Waxaan xaggan xanuunka la qaybsanayaa walaashay Fahmo Axmed. Waxaan ku leeyahay Fahmo, Ilaahay nabar xaqdarra ha kaaga dhigo.
Lahan. War qabiilka kore xitaa micno kuma fadhiyo. Aaba reer Nimcaalihii magaalada jooga.
Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta liigu gumaysan kara videoga madaxiisa waa liigu gumaystay lacag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, waxaan ku salaam salaanta islaamka. Waxaa idin rajeynayaa in dhammaantiin maalintiina ay tahay caafimaad qabtiin, muuqaalkan aad daawo doontiin idinkoo faraxsan. Ugu horeynta si updatekeena ula socotiin, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan aad garoomaysantihiin. Wax muuqaalna sameey ma doonin maadaama maanta aan muuqaalo badan soo dhigay, laakiin war hadda soo dhacay ayaan ka aamusi waayay. Sidaa ujeedaan xataa mikrofoonka sidaa u haysto muuqaal diyaar maan u hayn inaan wax muuqaala sameey ma doonayn. Gabadhii loo magacaabay Fahiima amba Fahma Fiican sidaa u taqaanin ee TikTok caankeed, misna sanadkii hore wiil habaarqaba ah uu muuqaal ka faafiyey sharafteedana ku dheelay, ayaa haddaba gabadhii waxaa loo dilay si bili-aadam ka baxsan. Sawirka halkan kaga jeedaan waa Fahmo oo wejigeeda lagu ciyaaray, islamarkaasina wejiga looga qalqalay sakiimo iyo weli waxyaabo kaloo halis ah. Waxaa sida tan u galay waa gabdho ay gabadhan isdagaaleen. Haddaba war badanaa kasoo baxaya dilkeeda. Dadka qaar waxay leeyihin gabdhahan qaab qabiil bay u hubeysanaayeen, dadka qaarna waxay leeyihin gabdhahan xifaaltan kale baa gabadhan kala dhexeeyay. Durbadiiba social media dhan gabadhan baa lagu falanqeynayaa, ayadoo markii hore haysatay dhibaato aad iyo aad u weyn. Dhibaatadaasoo ahayd in muuqaal laga faafiyey, haddana hadda dhibaatada waxaa lagugu sii daray in gabdho kaleeto ee qaab guruub ah oo u hubeysan inay gabadhan ay garaacaan. Durbadiiba dad ay wax isku yihiin Facebook waxay kusoo qorayaan. Hadda tusaale gabadhan waxay leedahay: "Wallaahi inta layskaga harin walaashii Fahma," ayaa dhahday, "dhibaato ayaa haysatay, dhibaatadii haysatay ayaa dhibaato ugu filneed, laakiin maanta," ayay dhahday, "in walaashii wejigeeda saan loogu ciyaaro oo saan loo galo mid layskaga hari doono maaha." Wiilkan waxa uu leeyahay gabadhan waxaa dilay waa gabdho qaab qabiil u huweysan, gabdhahaas oo kasoo jeedo qabiilka. Ma doonayo qabiilka inaan sheego, aniga qabiil halkan kama sheego, laakiin waa maqli kartiin wararka xanta magaalada ku jiro, gabadhan qaab qabiil baa loo dilaa laleeyahay. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, Fahmo ma waxa ay cadaalad u raadinaysaa wiilkii dhowaan ayada muuqaal ka faafiyey, mase waxa ay cadaalad ay ka raadsanaysaa sidoo kale gabdhihii sidatan u dilay? Fahmo sanadka hore dhammaadkiisa way isdili rabtay oo dabaq bay iska tuuri rabtay. Markii la weydiiyo waxay dhahday: "Adduun weji ima yaalo oo muuqaalkayga ayay caruurteeda fiirsanaya, hadaa guursada," ayaa dhahday, "oo ilmo dhalo caruurteeda muuqaaladeeda ayaa fiirsan karaan," oo ahaa muuqaalkii laga faafiyey. Haddaba xilligaasi ayadoo isdili rabta, marka ka waran maanta haddii wejigeeda saan lagugu sii ciyaaray gabadhan? Waxaan aaminsanahay aniga gabadhan inay halis ku jirto, isla markaasina anytime ama waqti kasto inay gabadhan isdili karto. Sidaas darteed waxaa dhihi lahaa qof kasta oo gabadhan ku ag dhow, gabadhan ilaaliya. Ya haatan isbitaalka qofkii u tago waxay leedahay: "Waxaan kaa codsanayaa sun inaa ii qastid, aa isiisid si aa u cabo, adduunka aa u dhaafo." Marka qaar waxay leedahay: "Meelaha mindi ma taala, aa isgeliya." Ya gabadhan dhibaata haysato, dhib aad iyo aad weyn ay haysato, cadaalad daraa ku dhacday oo ninkii ceebeeyey oo gabadhan sharafteeda ku dheelay oo magaalada ka saaray. Aawe ninkaasi? Waa ogeen marka la ceebeynaya gabadhan ninka ayadoo laleeyahay waa kana wejigiisa ha intuu ku dambeeyey. Soomaaliya waxa ka jira waa cadaalad daro. Muqdisho uga soo carartay ninkaasi si uusan mar kale u ceebeen. Haatan markada oo Nairobi imaaday, Nairobi waxay u imaaday inay nabad hesho, inay halkaasi nabadgelyo buuxda ku hesho. Nairobidii gabdho habaarqabayaal ah ayaa ku helay, sidaatana u galeen wejigeeda. Wejigeeda waxaasaan u jeexjeexay gabadhani waa sakiin, sakiimo bay gabdhahan wateen, sidoo kale budad bay la dhaceen, way xagteen, wejiga dhan kaga ciyaareen. Markii aad tagto TikTokeedii dhammaa ee maalin walba wax soo dhigi jirtay before intaan aa la ceebeen, TikTokeeda wax ma yaalaan, waa iska dhaaftay. Yacni adduunkan aa ujeedin sharafaa lagu joogaa. Hadda gabdhaha kaleeta social media isticmaal, waxaa dhihi lahaa ama gabar kasta caan noqo ama ha noqon, weligaa nin ah u garanay muuqaal qaaban ha u dirin. Haddii kale gabadhan sida tan ku dhacday ayaa kugu dhacayso. Laakiin haatan ma u taagna sheekadaasi, gabadhu waa tacbaan. Sheekadu waxay taagantaha gabdhihiisaan u galay gabadhan deg deg ha loo soo qabto ka hor intuusan Nairobi qabiil ka bilaaban, because gabadhani qabiilka ay ka dhalatay durbadii waa ka way hanjabayaan. Waxay leeyihiin gabdho kasoo jeeda qabiilkaas baa gabadhan saan u galay, mana ka hareen. Lama og gabdhahan waxay gabadhan ku dileen, cid su-aal weydiisana ma jirto gabdhahani. Waxaa leeyahay laakiin xifaaltan baa ka dhexeeyo, waxyaabo gaar bay isku hayeen.
Soo kacay, dhaatadaa furtay, waxaa arkay WhatsAppkaygu saasa, Snapchatkaygu sidaas ah oo buuxo Fahiimo masawirkeeda oo la dilay. Horta reer Nairobi gun baa tihiin, gun wallaahi gun. Xitaa gabadhan isoo martay se xitaa naagaha maka celi weyseen. Horta reer Nairobiyo maxaad ka dheeftiin goobashada? Isha goobashada maxaa ka dheeftiin? Goobashada caan baa ku noqoteen markaan.
Yaa hadda Fahiimo hooyadeedan wacay, waa Aamina, waa waxaan Photoshop suuma soo.
Waxaa xaggan xanuunka la qaybsanayaa walaashay Fahmo Axmed. Waxaan ku leeyahay Fahmo, Ilaahay nabar xaqdarra ha kaaga dhigo. Waa ka xumahay in sidaa lagu galo, weliba gabdho Soomaaliyeed ay sidaa ku galaan. Waa kula dareemayaa maanta murugada iyo xanuunka iyo tiiraanyada aad ku jirtid. Waana dareemi karaa because waxaa ahay gabar Soomaaliyeed, Soomaaliyaana hore u tiri kor biliseedkaba isma dheero. Soo nabarka maanta adig ku gaaray anna waa i gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku boogadhayo, xabsigana Ilaahay ha kaa soo bixiyo. Wax kale oo aan ku oran karno ma laha. Ilaahay baa kuu qoray, qadar ku qorneed bay ahayd, habeenkaa xab iyo biyo ahayd, hooyada caloosheeda aa ku jirtay inay kugu dhacdo, in wejiga saa lagaaga galo. So Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsaha badan ha kuu caafiyo. Ilaahay baa awood leh, asagaa shala kuu keenay inay sidaan kugu dhacdo, asagaana maaragtay kaa caafin karo. Ibni aadan waxba kuma samayn karo, tanna waa qadar kugu
Wejigayga saas wax u galay, haarahaas wejigayga wax u yeelay ilin waay. Ilmahayga ilinteeda waa ka qarsadaa, ayada waa la hadlaa, waxaa dhahaa.
Waa dareen dhab ah oo ka imaanaya qalbiga hooyo gabadhii ay dhashay la sumcad dilay, lagu xadgudbay oo iyada oo qaawan laga duubay muuqaal anshaxa aan waafaqsanayn.
Maalin cadaa banaanka lagu tuuray, banaanka ayadoo dhar wadanaa la tuuray. Ilaahay wadaa been sheega masiiba igu rida. Weligay social media ma istaagin maanta, laakiin gabadheeda cadaaladay u baahan tahay.
Waa hooyo Xaawo Cusmaan Xaaji. Waxay la murugaysan tahay dhacdo sabab u noqotay in mustaqbalka gabadheeda uu ku burburay, oo iyada oo nin u doonan muuqaalkeeda ah oo la kufsanayo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxay sheegaysaa inay ka hurdi la'dahay mustaqbal seega gabadheeda, cadaalad darada ku dhacday, iyo in weli ninkii dhibkaas u geystay hadda isaga oo xor ah la qorsheynayo in dalka dibaddiisa loo qaado, welina uu sii wada xitaa handadaada gabadha, maadaama aanay jirin cid ehel iyo tol u ah gabadhan miskiinta ah ee hooyadeed keliya ay u ordayso oo la xisaabtamaysa. Hooyadan iyada oo cadaalad doon ah, murugaysan laakiin aan isdhiibin, waxay si joogto ah maalin kasta u tagtaa xarumaha cadaaladda dalka si ay xaqa gabadheeda Fahmo Fiicanay u hesho, taas oo hadda nolol quus ah ku nool meel ka mid ah dalka Kenya.
Ehel.